Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbo adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Kheere, soo dhawaada. Dhowr qodob ayaan caawa idiin hayaa oo aan falanqaynaynaa. Cabaas Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, dhowr maalmood ka hor waraysi ayuu wuxuu siiyey mid ka mid a bodokaasyada ugu waaweyn ee waddankaasi Iiraan. Waraysigaasi markii la soo daayey, inkastoo malaayiin qof oo reer Iiraan ay daawadeen, laakiin haddana dhaleecayn weyn ayuu la kulmay. Oday Cabaas Ciraaqji waa lagu dhegan yahay, waxaana leeyahay sir weyn ayuu faafiyey. Haddaba maxay tahay sirta uu faafiyey, maxaana loogu dhegan yahay? Dhanka kale, markii ugu horreysay maanta, amniga qowmiga ama golaha amniga qowmiga waddankaasi Iiraan waxay sheegeen in shirkooda uu kala soo qayb galay murshidka waddankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Mujtaba Khamanaayi. Tani ma soo gebagabayn doontaa tuhunkii ahaa in Mujtaba Khamanaa'i uu dhaawac weyn qabo, islamarkaana uusan ka qaybgeli karin shirarka qayb ka mid a, amaba ay suuragal tahayba inuu mar hore dhintay oo uusan shirarka ka qaybgeli karin? Waa arrin kalento oo ayadana muujinaysa horumar kalento oo dhinacay waddankaasi Iiraan ku saabsan. Qodobka saddexaad aan idiin hayo waxaa weeyaan Sacuudi Carabiya. Markii aad fiirisid, markii ugu horreysay waxaa loo ogolaanayaa inay samaysan karto saldhigyo iyo warshado lagu bacrimiyo macdanta uraniumka si ay energy uga samaysato, laakiin ilaa hadda wax shardi ah kuma xirna ayaa laleeyahay haddii energygaasi ugu dambeyn uu isku bedeli karo hub nuclear ah oo ay hesho. Maxaa xilligan keenaya in Sacuudi Carabiya loo ogolaado inay hub, maxaa la yirahdaa, warshado macdanta uraniumka bacrimin kara ay samaysato? Mase noqon kartaa bilowga fikirka Sacuudi Carabiya ay ku fikirayso in ugu dambeyn warshadahaasi ay noqdaan kuwa hub nuclear ah sameeya, sida wadamo badan ka dhacday? Maxayse tahay sababta Maraykanka uu xilligan ugu ogolaaday in Sacuudi Carabiya loo ogolaado inay warshadahaasi macdanta uraniumka ay samaysan karto? Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo siyaada daqiiqadaha soo socda ayaan idiin hayaa. Kheeray, soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Aan ku bilaabay oday Cabaas Ciraaqji, wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan. Waa lagu dhagan yahay. Diblomaasiga reer Iiraan, islamarkaana waajahada koobaad kaga jiro wadahadallada Iiraan ee kula jirto waddankaasi Maraykanka, ayaa waxa uu wajahayaa culaysyo dhinaca saxaafadda, culaysyo dhinaca mukhaabaraadka iyo duulaano kaga imaanaya taageerayaasha ilaalada kacaanka. Sababta ugu weyn waxaa weeyaan waraysi uu dhowaan bixiyey. Waraysigani waxa uu siiyey mid ka mid a bodcastiyaasha ragga ugu waaweyn ee podcastiga wax la yiraahdo ama podcastiga wax la yiraahdo ee waddankaasi Iiraan sameeya, nin filim sameeya ah, islamarkaana podcast caan ah oo la yaqaano ayuu wuxuu siiyey waraysi. Waraysiga waxaa la leeyahay ma tafaftirnayn, wax walba oo la sheegi kara ayaa la sheegay, waxyaabaha qaar in la qaray ayay ahayd. Cabaas Ciraaqjina wuxuu u hadlay ayaa laleeyahay si xuduuda ka baxsan. Si xuduuda ka baxsan marka aan leenahay, waxaa suuragalay inuu fariin diraayay, waxaa kale intoo suuragalay inay normal iska ahayd, laakiin la rabay in si kale inta looga faa'iidaysto. Su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahayd inta dagaalka uu socday iyo waxyaabaha ay samayn jireen. Waxa uu leeyahay inta dagaalka uu socday meelahan ku kulmi jiray waxaa ka mid a buundooyinka hoostooda. Weliba laba buundo ayuu tilmaamay, oo waxa uu leeyahay buundada meel heblaayo ku taalla oo dhulka hoostiisa marka la gala ah, dhinaca kalentana looga baxaa, buundadaasi ayaan ku kulmi jirnay 40kii ama 39kii maalmood ee weerarada ay socdeen. Arrintaani waxay dhalisay hadal hayn aada u weyn, islamarkaana waxaa la isweydiiyey, maba aysan ogeyn Maraykanka, mana aysan ogeyn Israa'iiliyiintu in halkaasi saraakiil ka tirsan ilaalada kacanka iyo sidoo kaleento saraakiil ka tirsan wasaaradaha arrimaha dibadda iyo sidoo kaleento madaxtooyada iyo sidoo kaleento golaha baarlamaanka ay halkaasi ku kulmi jireen, iyagoo gawaari caadi ah iska watay, islamarkaana isku ekeysiinaya dadweyne caadi ah. Waxaa la isweydiinaya Cabaas Ciraaqji maxaa xilligan ku khasbaaya marka inuu warbixintaasi uu sheego? Falanqayaashu waxay leeyihiin laba mid ayaa suuragala. Waa midka koowaad, inuu aaminsan yahay in Maraykanka iyo Israa'iil ay ogaayeen, sidaa daraaddeed wax loo qariya aysan jirin. Waxaa kale intoo suuragala ayaa la leeyahay in si aan ula kac ahayn uu u sheegay, islamarkaana uu leeyahay maadaama halkaasi muddo badan lagu kulmi jiray oo 40 maalmood oo dagaalku u socday lagu kulmi jiray, waaba laga guuray, hadda wixii ka dambeeyana mar dambe laguma kulmi doono, meelo kalento oo la raadsan doono ayaa jirta. Sidaa daraaddeed macluumaadkaas waa macluumaad expire.
Oo xilligooda lasoo dhaafay oo waqtigooda uu dhacay. Marka wax muhiim oo hadda ay leeyihiin ama in la qarqariyo wax muhiimad ay leedahay haba yaraatee ma jirto, waxaana la gaaray xilliga la sheegi lahaa, waa sida uu aaminsan yahay. Waxyaabaha kale inta uu ka hadlay, waxa uu sheegay in wadahadallada marka ay socdeen go'aanada inta badan ay soo qaadan jireen Ilaalada Kacanka iyo hogaamiyahooda ama murshidka ninka la yiraahdo Mujtaba Khamenei. Waxa uuna leeyahay go'aanada ayaga ayaa soo qaadan jiray, laakiin si loo gaaro aad ayay u adkayd, oo waxaa jira habab lagu gaari jiray, oo waxaa jira dad annaga warka intay naga soo qaadaan isla markaana ayaga u geeya, kabacdina annaga dib noogu soo laabta, kabacdina markaasi macluumaadka ama amarada nala soo faray ama waxyaabaha la isla qaatay ayaan usii gudbi jiray adduunyadii inteeda kale, maadaama aan nahay wajahada koobaad ee waddankaasi Iiraan uu kala hadlayay adduunyadii inteeda kale inta oo ah wasaaradda arrimaha dibadda. Mar kale dhaleecin ayaa lagala kulmay, ayuu kala kulmay ninka la yidhaha Mujtaba Khamenei arrintaasi, waxaana lagu yidhi: "Maxaa kugu qasbaya in aad sheegto habkii aad adinka iyo Mujtaba Khamenei iyo Ilaalada Kacaanka aad u wada hadli jirteen?" Marka waxaa la leeyahay, maxaa ku qasbaya odayga in uu dhammaan sirahaasi bannaanka uu soo dhigo? Khubarada qaar waxay leeyihiin waxaa jira kala shaki iyo conflict ama maxaa la yidhahdaa khilaafaad ka dhexeeya Ilaalada Kacanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan. Waxaan rabaa marka inaan midaasi dul istaago. Horta khilaafkaasi iyo shakigaas ma jiraa mise ma jiro? Ani waxaan aaminsanahay inuusan jirin, laakiin reer galbeedka ay rabaan inay hadda abuuraan. Sababtana waa kuu sheegayaa. Ayaga markay wadahadalka ku jiraan waxay leeyihiin, waa galbeedka iyo Maraykanka, wadahadalka markay ku jiraan waxay leeyihiin Marco Rubio ayaa wadahadalka ku jira, Steve Witkoff ayaa wadahadalka ku jira, sidoo kale Jared Kushner ayaa wadahadalka ku jira, madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka ninka la yidhaha DJ Vance ayaa wadahadalka ku jira. Haddana markii ay wadahadalkiio socda, dhanka kale inta Maraykanka ay duulaano qaadaan, oo hadda 14-kii qodob ee lagu heshiiyey ayadoo weli qodobadii ay qoran yihiin, markay duulaano qaadaan waxay ku leeyihiin waa normal. Adinku soo wadahadallo kuma aadan jirin? Soo Jared Kushner iyo madaxweyne ku-xigeenka soo wadahadallada ma aysan soo qaadanin? Soo heshiis ma aysan soo qaadanin? Magaalada Geneva intee lagu kulmay soo heshiis ma aadan soo qaadanin? Ha, isla heshiiska aad soo qaadateen soo maanta ma diidan idiin oo haddana duulaano ma samaynaysaan habeenkii 11aad? Ha, khilaaf maa idinka dhex jira? Marka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo aqalka, maxaa la yidhahda, Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka iyo ergeyga gaarka ee Maraykanka iyo go'aan iyo xataa heshiiskii uu qaatay oo uu saxiixay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, hab electronic oo u saxiixay ama hab digital oo u saxiixay, ma hadda ciidamada watan ee duulaanada samaynayaani islama socdaan miya? Midda kalento, Cabaas Ciraaqji wuxuu soo qaatay heshiis, sax waaye. Maxamed Baaqir Qaalibaaf wuxuu soo qaatay heshiis, sax waaye. Madaxweyne Mascuud Pezeshkian wuxuu soo qaatay heshiis, sax waaye. Waa loo ogolaaday inay heshiis ka soo qaataan, waxayna usoo qaadeen dhammaan dadweynaha reer Iiraan oo dhan. Laakiin marka idinka duulaanka ah bilowdeen oo baashi wasaaradda arrimaha dibadda ay kasoo tagtay, isla markaana ay imaatay dhinaca iyo maxaa la yidhaahdaa ee gaashaandhigga, ayay Ilaalada Kacanka hawshooda qabsadeen. Weliba waxaa rabteen ayadoo duulaanka uu socdo in haddana Cabaas Ciraaqji uu wada hadallada galo. Waxaas xaggee ka jiraan? Khilaafa ayaga gacantooda ay ku abuurayaan waaye, isla markaana ay rabaan hadal walba oo uu yiraahdo inay yidhahdaan oo khilaafaa jiro, Cabaas Ciraaqji dhinacu u socdaa, Ilaalada Kacankana dhinacay u socdaan. Cabaas Ciraaqji wuxuu rabi lahaa inuu maxaa la yidhahdaa heshiis la qaato, Ilaalada Kacankana waxay rabaan inuu dagaalka sii socdo. Taas micnaheedu waxay ka dhigan tahay Aqalka Cad waxa uu rabaa in heshiis la qaato, ciidamada Maraykankana waxa uu rabaa inay duulaanka sii socdaan. Sidaa daraaddeed Aqalka Cad iyo maxaa la yidhahdaa ciidamada Maraykanku ay iskhilaafsan yihiin. Annaga ma waxaa rabtaan hal muuqaal oo keliya sida idinka rabtaan inaa wax noogu sheegtaan? Taasi ma soconayso. Caqliyadeena intaas waa ka weyn tahay, fahamkeennana intaas waa ka weyn yahay, oo micnaheedu waxay ka dhigan tahay Ilaalada Kacanka, Mujtaba Khamenei iyo sidoo kale inta wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Baaqir Qaalibaaf markay wada hadal noqoto waa tashanayaan, rag tashaday waaye, hal dowladay wada leeyihiin, hal nidaamay wada leeyihiin. Markii la banaanka loo baxayna labadaa nina u baxayso. Heshiiskay soo qaataana Ilaalada Kacanka way dhaqan gelinaysaa. Waxaa ogsoontihiin inay dhaqangeliyeen heer gaarsiisan in xataa ay fureen meesha la yidhaahdo marinka Hormus, laakiin Maraykanka uu damcay inuu haddana maraakiib ka dhex taariibiyo oo asagoo dhinaca kaleenta kasoo galo, waana sababta keentay in Ilaalada Kacanka mar kaleenta ay go'aan qaataan. Taas micnaheeda kama dhigna marka inay labada dhinac isdhaafsan yihiin. Marka Cabaas Ciraaqji waxyaabaha kale intoo lagu dhalisan yahay oo saxaafadda galbeedka ay indhaha ku shidaysa waxaa kamid oo ay leeyihiin.
Cabaas Caraaqji wareysigiisa wuxuu ku sheegay Mujtaba Khamenei ilaa hadda inuusan la kulmin. Marka waxay leeyihiin, sidee wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi uu ula kulmi waaye ninkii dhammaan Mujtaba Khamenei ahaa? Mujtaba Khamenei ma jira. Marka qof aan jirin ayaan ka sheekeynaynaa, laakiin waxaasoo dhan waxaa diidaya meesha la yiraahdo, qolada la yiraahdo amni qowmiga ee waddankaasi Iiraan. Maanta waa hadleen, waxayna sheegeen in kulankoodii ugu horreysay, markii ugu horreysay kulankooda, uu kasoo qayb galay Mujtaba Khamenei. Weliba waxa uu weydiiyey islamarkaana uu kala sheekaystay nidaamka hadda lagu jiro ama systemka hadda lagu jiro oo aanan dagaal ahayn, nabadna ahayn, in lasoo gabagabeeyo, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay ama nabad dhammaystiran in la isla aado oo Maraykanka nabad laga keeno, ama dagaal dhammaystiran in lala aado oo Maraykanka dagaal laga keeno. Inta aysan hadalkaani dhihin amni qowmiga, waxaa jira warbixin ka soo baxday xafiiska madaxweynaha waddankaasi Iiraan, ninka la yiraahdo Mascuud Bishkiyaan. Waxau leeyahay, madaxweynaha ayaan is aragnay oo waxaan kulannay, ayuu leeyahay, murshidka oo aan is aragnay. Waxyaaba igala hadla waxaa kamid ahayd, ayuu leeyahay, in waddanka xaaladiisa dhinac loo rido oo ama nabad la qaato dhammaystiran ama la qaato dagaal dhammaystiran. Marka labada arrin waa iskeenaysaa. Amni qowmiga waxay leeyihiin Mujtaba Khamenei ayaan la kulanay. Sidoo kaleetana Mascuud Bishkiyaan waxa uu leeyahay Mujtaba Khamenei ayaan la kulanay. Marka waxaa suuragala labada kulan ayay ka wada sheekeynayaan inuu hal kulan isku yahay, oo amni qowmiga naftigiisa ee golaha amni qowmiga uu madaxweynaha ka tirsan yahay, ilaa madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxda ciidamada iyo sidoo kaleeto ninka la yaraha Mujtaba Khamenei dhammaantood amni qowmiga ayay ka tirsan yihiin. Amni qowmigan waagi hore inta la talin bas uu samayn jiray, ninka la yaraahdo Cali Shamkhani ayaa xukumi jiray. Cali Shamkhani marka uu dhintayna waxaa la sameeyey gole la yiraahdo golaha amniga qowmiga ee waddanka. Waxaana la sameeyey, maxaa la yirahdaa, dagaalka markuu 12 maalmood socday, waxaana loo dhiibay ninka la yirahdo Cali Larijani. Cali Larijani markii la dilayna haddana nin kalenta ayaa loo dhiibay, oo hadda asaga ayaa hawsha sii wada. Ninka hadda magaciisa si toos uma hayo dabcan, laakiin asaga ayaa si toos usii wada, mana aysan qariyaan. Cali Shamkhani ayaa la dilay, ma aysan qarinin. Cali Larijani ayaa la dilay, ma aysan qarinin. Mujtaba Khamenei marka hadduu dhinto sabab ay u qariyaan ma jirto, sababta ninkii ka weynaa oo ahaa Cali Khamenei ayayba sheegeen oo murshidka ahaa. Marka maanta ugu horreysay waxaa la leeyahay waa uu la kulmay oo waxa uu kala hadlay arrimaha ammaanka, waxa uu kala hadlay arrimaha dhaqaalaha, waxa uu kala hadlay arrimaha cadaaladda, waxa uu kala hadlay, laleeyahay, arrimaha amniga waddanka gudihiisa sida loo sugi lahaa, isla markaana dhaqaalaha ee kor loogu qaadi lahaa muwaadiniinta culayska ay dareemayaan oo lacagtii hoos u dhacday iyo miciishadii oo qaaliyowday iyo cunaqabataynta saameynteeda in aanan suuqa laga arkin ama shaarica aan laga arkin. Waxa uu ku yidhi waxyaabahaas oo dhan waa inaa xallisaan. Sidoo kaleento waxa uu yidhi waxyaabahaas oo dhan waa inaa xal u keentaan. Haddii aad xal u keeni waysaan, micnaheedu waxay ka dhigan tahay, ayuu yidhi, in ay noqon doonaan lakabyo dhibaatooyina oo iskorkoraya ama isfuulfuulaya, taasoo ugu dambeyn muwaadinka dhibaato u keeni karta. Marka sheekadii ahayd ninkaas meesha waa ka maqan yahay waa soo gabagabowday. Sheekadii ahayd waraaqahan waxaa soo qoraya nin la yidhahdo Axmed Waxiidi oo ilaalada kacanka madax ka ah, sheekadii ahayd ninkaasi lama arkin ilaa Maarsa markii la doortay, xataa codkiisa lama maqlin, sheekadaasi waa soo gabagabowday ayaa hadda la leeyahay. Haddii aan aadna dhinacaasi waddankaasi Sacuudi Carabiya, Maraykanka waxaa u malaysaa ugu dambeyn wadamada Carabta in uu rabo, gaar ahaan wadamada Khaliijka, inuu si uun u kasbado. Sababtaa waxaa la leeyahay culays ayaa ka haysta madaxweynaha waddankaasi Maraykanka dhammaan wadamada Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka, sababtaa duulaano isdaba jooga ayaa ku socda. Sidoo kale inta dhaqaalahooda ayaa burburaya, maalgashigii ay ku samaysteen ilayaashii dhaqaalaha iyo kaabayaashii dhaqaalaha ayaa marba marba ka dambeysa sii burburaysa. Arrinta waxaa uga sii daray maanta waxaa hadlay Maxamed Baaqir Qaalibaaf oo ah gudoomiyaha aqalka baarlamaanka waddankaasi Iiraan, sidoo kaleentana ah madaxa wadahadallada ee waddankaasi Iiraan. Runtii waxa uu diray digniin aada u xoog badan oo miisaankeeda leh, islamarkaana ku dhacday dhagaha wadamada Khaliijka, ayna u baahan yihiin inay arrintaani ee tallaabo ka qaadaan. Waxa uu leeyahay haddii Iiraan loo diido in ay naftadeeda iyo shidaalkeeda adduunyada inteeda kalenta ay u dhoofiso, ma jiri doonto waddan kalento oo ka tirsan gobolka Khaliijka iyo Bariga Dhexe oo shidaalkiisa adduunyada inta kalento u dhoofin doona. Waa la wada dhoofinaa ama waa la wada dhoofin la'aana, waa la wada joogaa. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay, uu leeyahay, ma jiri doonto cid si baashaala ayada shidaalka isaga dhoofin karta iyo cid ayada in shidaalka dhoofisa loo diidan yahay. Waxaa kaleento oo uu sheegay goodintii maanta kasoo baxday madaxweynaha waddankaasi Maraykanka oo uu yidhi xarun lagu bacrimiyey macdanta uraniumka ayaan beegsan doonaa iyo ceelasha shidaalka.
Waxaa kaleeto Madaxweyne Trump maanta uu sheegay, mar walba oo doon maraysa marinka Hormuz ee Iiraaniyiinta hal gantaal ku tuuraan, hal bundo oo ku taalla magaalada Tahraan ayaan burburin doonaa, ayuu yiri. Maxamed Baaqir Qaalibaaf oo asagana arrintaasi falcelin ka sameynaya waxa uu yidhi, mar walba oo hal bundo oo ku taalla Tahraan la burburiyo, annagana waxaan burburin doonaa hal bundo oo ku taalla wadamada Khaliijka. Waxaa kalentoo jira maanta hadlay nin ka tirsan nimankan la yiraahdo tiimka wadahadalka u qaabilsan waddankaasi Iiraan, waana ninka la yiraahdo Maxamed Murtadi. Maxamed Murtadi maanta waa hadlay, waxa uuna yiri, asagoo ka jawaabaya goodin ka imaanaysay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka oo ahayd inay beegsan doonaan gudaha waddankaasi Iiraan, gaar ahaan kaabayaashooda dhaqaalaha. Waxa uu yidhi, haddii arrinta sidaasi u dhacdo, waxaan rabaa inaan u sheego madaxweynaha waddankaasi Maraykanka in sidoo kale inta la gaaray xilligii la burburin lahaa, sidoo kalentana la bannayn lahaa saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Kuwait, saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Qatar, saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Sacuudi Carabiya, saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Baxrayn, Imaaraadka Carabta iyo xataa Cumaan. Waxa uu yidhi, haddii hal weerarna lagu soo qaado, dhammaan waddamadaas oo dhan waa laga guuri doonaa. Waa laga guuri doonaa, ereyga sidaas uu dhigay. Marka waa laga guuri doonaa micnaheedu waxay ka dhigan tahay saldhigyada Maraykanka ee ku yaalla waddamadaas guuri doona miya, mase xataa dadka muwaadiniinta ah ee reer Sacuudi iyo reer Qatar iyo reer Baxrayn iyo reer Cumaan iyo reer Imaaraad waa wada guurayaan miya? Micnaheedu waddamadaas ayagana saxara ayaan ka dhigi doonaa. Waxay ka dhigan tahay marka in goodinta marba marka ka dambaysa iyo xaaladeeda ay cirka isku sii shareerayso. Iyadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan, Sacuudi Carabiya maanta waxaa loo ogolaaday inay dhisan karto warshado lagu bacrimiyo macdanta uraniumka, si waddankaasi Sacuudi Carabiya uu uga isticmaalo ee energy ahaan si nabad ah ama si rayid ah. Waxaa loo ogolaaday ugu yaraan saddex ilaa afar warshadood in laga dhisi doono gudaha waddankaasi Sacuudi Carabiya. Waxaa kale intoo loo ogolaaday warshadahaasi in la gaarsiin doono macdantooda uraniumka heerka bacriminta heer aada u fiican oo laga samayn karo energy aada u wanaagsan oo waddankaasi Sacuudi Carabiya oo dhan ay samaystaan. Sidaani si lamida ayay Iiraan naftigeeda ku bilaabatay, oo warshado bacrimin ah oo energyga u dhisayo waddankaasi Iiraan ayaa loo ogolaaday xilligii Shaahi Iiraan, waa 1979-kii wixii ka horreeyey. Isla Maraykanka ayaa u ogolaaday, maadaama Shaahi Iiraan uu saaxiib la ahaa waddankaasi ee Maraykanka. Laakiin ugu dambeyn bahasha xaggay ku soo biyo shubatay? Maanta cabsida ugu weyn waxaa weeyaan oo la qabo in warshadahaasi macdanta uraniumka ay isu bedelaan warshada nuclear, Iiraanna laga celcelinayo in ay nuclear samaysato, waana sababta hadda duqaynta loo samaynayo, islamarkaana duulaanada ay u socdaan. Khubarada qaar ee gudaha waddankaasi Maraykanka waxay leeyihiin, waxaan gaari doonaa maalin maalmaha ka mid ah sida hadda Iiraan oo kaleento oo Sacuudi Carabiya ayadana duulaan lagu qaadi doono, iyadoo markaasi ay bacriminta gaarsiin doonto heer aan kasoo laabasho lahayn, islamarkaana keeni karta hal bam inay miiska soo saaraan. Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha waddankaasi Sacuudi Carabiya, islamarkaana ninka ugu awooda badan xilligaani waddankaasi Sacuudi Carabiya, maamulka oo dhanna gacan bira gacanta u haya, ayaa maalin maalmaha ka mid a xataa isagoo ku sugan gudaha waddankaasi Maraykanka, wargeys la yidhahdo Fox News ama television la yidhahdo Fox News waxa uu weydiiyey su-aal ahayd, xataa waagaasi dagaalka Iiraan ma jirin, waxa uu weydiiyey su-aal ahayd, haddii Iiraan nuclear ay samaysato, adinka maxaa samaysanaysaan? Maxamed bin Salmaan kama shakinin, ma labalabaynin, ma laalaabanin. Waxa uu yidhi, haddii Iiraan hub nuclear ay samaysato, annagana waan samaysanaynaa, meeshaa rabnaa ka keensano. Arrinta waxay arka isku sii shareertay markii Sacuudiyaanka ay heshiis la galeen waddankaasi Bakistan. Heshiiska ay la galeen waxa uu dhigayaa in nuclearka Bakistan la keeni karo Sacuudi Carabiya, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in Sacuudi Carabiya xataa iyadoo nuclear samaysanin ay heli karto, maxaa la yidhahdaa, nuclear diyaara oo samaysan. Qaar ka mid a khubarada waddankaasi Maraykanka waxay leeyihiin, isu soo dhowaanshaha Sacuudi Carabiya iyo Pakistan, ogolaanshaha Maraykanka, gaar ahaan Trump uu ogolaaday in warshad macdanta uraniumka lagu bacrimin karo loo dhiso waddankaasi Sacuudi Carabiya, waxbaa isu muuqda, waxaana suuragala isla Bakistaaniyiinta ayagoo ka faa'iidaysanaya warshadaasi inay si hoose u sameeyaan hal bam oo nuclear ah oo markii Sacuudi Carabiya culays la saara ay miiska soo saaran karto, iyadoo hadda adduunyada oo dhan ay isku raacsan tahay waddan walba si bannaanka looga maro, islamarkaana looga waabsamo oo aan loogu duulin waa inuu bam nuclear haystaa. Waddan bam nuclear haysta laguma duuli karo. Maraykankana ma daandaansan karo, Israa'iiliyiintana ma daandaansan karaan.
Israa'iil arrintan walaac weyn ayay ka muujisay, gaar ahaan saraakiisha ama wasiirada xagjirka ee Smotrich iyo Ben Gvir ay ugu horeeyaan, iyo sidoo kale inta Netanyahu. Waxay leeyihiin Maraykanka annaga ayuu iska kaaya daba wareejinaya. Dhowr maalmood ka hor ama dhowr bilood ka hor waxa uu u ogolaaday Sacuudi Carabiya inuu ka iibiyo diyaaradaha loo yaqaano F-35, waana mid ka mid a diyaaradaha ugu casrisan ee Maraykanka uu ku faano. Waxaa haystay oo keliya Israa'iiliyiinta, haddana Sacuudi Carabiya ayaa lagu soo darayaa. Sidoo kalenta hadda waxa uu ogolaanayaa macdan uranium inay bacrimisan karaan. Gobolka Bariga Dhexe markii la yiraahdo hub nuclear, inta la og yahay waxaa haysta Israa'iil oo keliya. Hadda Sacuudi Carabiya ayaa iyadana soo garguuranaysa. Heshiiska hadda la galay ilaa 30 sano ayuu ku, maxaa la yidhahdaa, soconaya, waxaana la leeyahay 2037-da ayay suuragal noqon kartaa in warshadaasi midda ugu horeysa ee shaqadeeda bilowda. Ka horna loo baahan yahay in qalabkii iyo waxyaabihii oo dhan ee goobtii laga dhisi lahaa lasii diyaariyo. Arrintaani waxay imaanaysaa iyadoo Sacuudi Carabiya maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey ee xiriir la samaysay qaar dhowr wadan oo ay kamid yihiin Bakistan iyo sidoo kalenta China. China waxay kala hadashay inay u dhisto warshado bacrimin kara macdan uranium ah oo loo isticmaali karo arrimo dhinaca rayidka ama dhinaca shibilka ah. Nimanka la yiraahdo Chineska arrintaasi waa soo dhaweeyeen, waxayna sheegeen wax shuruudi inaysan ku xiri doonin. Maraykanka xoogaa shuruuda ku xiraya. Waxa uu leeyahay khubarada macdanta uraniumka bacrimin doonta waxay ka imaan doonaan Maraykanka, sidoo kaleenta ragga korjoogtada samayn doono ayagana waxay ka imaan doonaan Maraykanka, waxaana mar walba observationka iyo ka warqabka samayn doona Maraykanka, khubaro reer Sacuudi ama la tababari doona. Marka waa shuruudaha Maraykanka uu wato. Laakiin Chineska waxay leeyihiin khubarada Sacuudiyaanay noqonayaan, qalabka Sacuudiya noqonaya, warshada Sacuudiyaanay noqonaysa, wax shuruuda idinku xiraynana ma jirto. Xataa AI-da iyo teknolojiyada iyo horumarka la rabo in 2030-ka iyo wixii ka dambeeya laga gaaro waddankaasi Sacuudi Carabiya, si free ah oo aanan ku xirnin wax shuruuda ayaa idinkugu samaynaynaa. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay Madaxweyne Trump asagoo ka cararaya dhinacaasi Chineska ayaa waxa uu ku khasbanaaday inuu wax badan ogolaado. Aragtidaada adi maxay kula tahay? 10 sano ka bacdi suuragal ma tahay inaan aragno Sacuudi Carabiya oo bam nuclear haysato, maybe Bakistan ama Chineska inay u dusiyaan farsamada iyo teknolojiyada? Maxaase khasbaya xilligan inuu Trump ogolaado waxa uu diidanaa ama Maraykanka ay ogolaadaan waxay diidanaayeen sanadihii lasoo dhaafay oo dhan? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmaynana waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.